Arrinta xildhibaan Marwo Cabdibashiir, wararka ilaa ay hadda aan ka helayna Luwanda iyo xogo kale aan helaynaba waxay muujinaysaa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Aadan Madoobe in uu caqabad kursiga uu ku fadhiisto Soomaaliya ugu soo jiiday, inuu mas-uuliyaddiisii wax ka baxsan ay tahay waxa uu sameeyey, in ay tahay dhibaato Soomaaliya o dhan ka daqatay una baahan in mas-uuliyaddaasi qof qaado, baarlamaanka dhexdiisana looga hadlo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u yaalla falalka noocaas oo kale ah inay noqon wax qofku markuu rabo inta ku dhaqaaqo isaga takrifala awoodda qofka la siiyey. Awooddu ma ahan in qofkii aynu xil u dhiibano, awood u dhiibanaa, inuu u dhaqmo sidii isagu kursigaasi awooddaa loo dhiibtay inuu isagu leeyahay kuna takrifalo. Waa takrifal awoodeed. Waxaana ka sugaynaa baarlamaanka Soomaaliya inay arrintaas waxna ka yidhaahdaan, waxna ka soo qaadaan, mas-uuliyaddana qofka qaado sida wax u dhaceen oo loo sheegayo hadday u dhibowdo. Xildhibaan Marwo waxay tiri arrimahayga iyo dhabarjebinta laygu sameeyeyna baarlamaanka hoola soo noqonaya. Marka waxaan sugnaaba baarlamaanka Soomaaliya arrintaas wuxuu ka yidhahda.
Waa tahay mudane, waxaa jirta mar wax laga weydiiyey gabadha oo warbaahintu wareysatay, Marwe Cabdi Bashiir, waxay sheegtay warqadda guddoomiyuhu soo diray in ayna waxba ka ogeyn lana soconin, oo iyadana arrintaasi dhabarjab ku tahay ku noqotay, sidaana ay iyadu ayn laga guulaysan, laakiin iyadu guulaysatay ee baarlamaankeedii ama guddoonkii sida ay sheegtay ay dhabarka ka jabiyeen. Bal arrintaasi maxay ka dhigan tahay bay kula tahay?
Waa dhegeystay xildhibaan Marwo Cabdibashiir waxa ay ku tilmaamtay dhabarjebintii lagu sameeyey inay ahayd warqadaas ka timid guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo la socnaa guddoomiyaha aqalka sare inuu isdiiday, baanu xogteeda helaynaa. Warqadaasina guddoonku salabu qaabin baan helaynaa. Waa dhabarjebin. Waxaana muuqata natiijada ka soo baxday inay tahay Soomaaliya dadkii codka siin lahaa inay Soomaaliya official ay uga tanaasushay. Marka takrifalka noocaasa sababtay ku dhacday iyo awoodda noocaasa iyo dhabarjebinta noocaasa iyo nabadjebinta noocaasi sababtay ku timid waa in jawaabteedana la helaa, cawaaqibkeedana la mutaa sida ay qabto dareenka ummadda Soomaalidu hadda aada u kacsan, kana xanaaqsan, kana dhibsadayna dhabarjebinta gabadhaas ku dhacday iyo dhalinta rajo ka qabtay inay maaragtay magaca Soomaaliya ay adduunka tartan iyo dadaal bay ugu galaan.
Waa tahay. Marka mudane, dad baa waxay leeyihiin, dadka qaarkii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka baa waxay ku eedeynayaan karka Soomaaliya oo macnaha qaab qabiil in gabadha loogu diiday, oo si la sheegay gabadhu ay tahay xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matela ee Puntland, sidaas darteedna dadka qaar baa ka dhigaya inay qabyaalad darteed looga joojiyey. Bal aragtidaada adigu maxay dadkaasi kula muuqdaan?
May, ma raba in marnaba la aado dhankaas. Ma raba in maaragtay dembiyada noocaas oo kalea markay dhacaan markiiba qabiil loo saaro. Gabadhaasi waa dembi laga galay, waxaana ka galay shaksi, waa guddoomiyihii baarlamaanka ay dooratay, annagoo dhan aan dooranay. Marka in halkaa loo sii gudbiyo waxay abuureysaa cillad iyo cudur aan meesha ku jirin. Marwo waxay matalaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo idil, waxay matalaysaa baarlamaanka Soomaaliya. Dembiga in laga galayna way muuqataa, wayna caddaan doontaa. Eedda meeshay jirto yaa la dhaafinin haba yaraateena. Luuqadda noocaasi luuqad mas-uuliyadeed ma ahan in wixii dhacaba qabiil loo nisbeeyo. Mana filayo, mana qiyaasi karo caqliyadda noocaasi.
Waa tahay mudane Sonkor Geyre, professore. Marka dhinaca Puntland waxaa ka jira doorashadii iyo baa loo taagan yahay, xoogaa xasradana waa la sheegayaa. Bal maxaad ku biirin lahayd, maxaase fekro ood ku kordhin lahayd dadka reer Puntland Maadaama aad tahay waayarag siyaasiya, aqoon-yahana oo kasoo jeeda deegaanada
Puntland, waa dareensanahay dhibka taagan, waa u jeednaa. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu ku adkeysanayo inuu masiirka ummadda uu afduub ku haysto. Horey inuu u tijaabiyey, haddana waxaad moodaa inuu tijaabinayo saburka ummadda reer Puntland. Tijaabadaasoo kale hore ayuu u dhaqaaqay, waxaa ku dhintay afartameeyo qof, dad badan, hanti badan waa ku dhaawacantay, waa ku burburtay. Haddana mar kale ayuu tijaabinayaa saburka reer Puntland. Doorashadii 8-da January markuu leeyahay February dhammaadkeedan dib u dhiga, macnaheedu waxa weeye waa tijaabo wax isbedel ah iyo doorasho ku suurtoobi kartaa way muuqataa. Haddee dadka reer Puntland saburkoodii waa soo gabagaboobay. Waxaan aada ugu talin lahaa inuu ka waantoobo, base filayo dhaqanka looga barto inuu ka waantoobaye. Waxaan rajeynayaa in ismada hadda fadhiya Puntland iyo inta maqanba inta isku yimaadaan, dadkan la kala badbaadiyo, doorashadiina 8 January sidii ballantu ahayd muqadaskaahi in ballanteedii iyo doorashadii lagu galo.
Dhowaan ayay ahayd, mudane, markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye Firdhiyana wuxuu sheegay inuusan deegaanadaas mudanayaa xildhibaanadii kasoo bixi jiray aynaysan kasoo bixi karin xilligan, doorashana ay suurtagal ahayn. Ma is leedahay arrimahaas marka la isku biiriyo iyo weliba xasradaha siyaasadeed, arrintaas xoogaa waxay u baahan tahay in wakti dib loogu yardhigo?
Ma qabo maalin dib loo dhigo. January waa muqadas, waa in doorashada la qabtaahi. Marmarsiyo iyo sababo imaan karaahi ma jiraan. Waa maqlaya hadalka hogaamiye Firdhiye, laakiin reer Khaatumo anagu gurmadka iyo guusha ay gaareenba waxaana la rabnaa si allaale isay rabaan inay maaragtay baa ku taageerina iyo damacooda iyo rabitaankooda wuxuu yahay. Waqti badanna waa haray doorashadu xilligeedii ay reer Khaatumo inay kasoo qaybgaleen labadaba ay u tashan karaan. Marka taasi ma qabo, dadka reer Puntlandna ma qabaan marmarsiyo inay noqon karto in dib loogu dhigo doorashada.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Profesor Sonkor Geyre, oo khadka taleefanka iigu warramayay. Aad baad mahadsantahay, mudane.